Magaalada Muqdisho haddii aad joogtid, waa khatar kuugu dhici karta. Waxaad aragtaa gabdho halkaa albaabka ah taagan iyo nin oday oo agmaraya, ma isquseeyaan gabdhaha, laakiin waxa ku dhici doona arrin gabar kastoo magaalada joogta ay muhiim tahay inay iska ilaaliso. U gudbi marka gabdhaha walaalaheen ah, waa nala dhasheen, waa u naxnaaye, aan u gudbino fariintan. Ninkan soo degay ma ujeedaa? Bajaaj ayuu ka soo degay, siduu isku dhakinaya fiir, daf gabadhii wuxuu kala booday boorsadeedii ay ku wadatay moobeelka iyo sidoo kale dahabka. Waxa uu qabsan doonaa mootadan aa ujeedaan, waa mooto bajaaj. Goobtan waa magaalada dhexdeeda, waa faras magaalihii, waa halka la yiraahdo isgoyska Kaasa Balbalaare. Bajaajtu waa aataa oo ay baxday. Gabdhaha waxay sheegeen inay ugu jireen boorsada dukumentiyadii iyaga ay u baahnaayeen ee magaalada ay ku mari lahaayeen, sida sharciyadoodii iyo sidoo kale dahab yar iyo weliba make up iyo moobeelkiiba. Waxaana sidaasi u galay nin mooto bajaaj nambarkeeda uu yahay ba 3995, nuuceedana uu yahay kalarkaas aad u jeedaan. Intaa keliya haddaa wax ku fahmi weyse, mar kale muuqaalka oo xawaaro ku socda aan ku tusna markana si aad u fahantid waxa aan ka hadlayno. Fiiri. Waa halis cusub oo magaalada kasoo korortay. Marka aad fariintan aragto, waxaa kugu munaajib ah ama munaasab kugu ah inaad sii gudbisid, waayo bajaajtaas isma qarin karto. Nambarkeedii waa taa muuqdaa, waa in lasoo qabtaa. Dadkan maanta ay dhaceen waxaa ka badnaan karaa kuwa berito ay dhacayaan haddii laga aamuso. Waana wax runtii u baahan inaan laga aamusine tallaab degdega laga qaado. Gabdhaha ayaa ama kaag hadli waayey, awoodi waayey xitaa inay qayliyaan, way ku naxeen, waayo magaaladii bartamaha dhexdii wadada, weliba maalin caddeey ay tahay, in sidaan loogu dhacayo ayagu uma malaysanaynin. Mar kale muuqaalka aan idinkaga dhex baxo.